الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله.
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Walaalayaal, maanta waa maalin aad u weyn weeye. Waa maalin muslimiinta ku weyn weeyaan. Maanta waa maalintii labadii ciidood ee islaamku lahaa, Ciidul Adxaa ciidda la yidhaahdo oo ciid weyna, Ilaahay subxaana wa tacaala qiimaheedana uu inoo sheegay, Nebigu sal Allahu calayhi wasalam ee inooga warramay, dadka muslimiinta ahi ay ka dheregsan yihiin qiimaha ay maalintani leedahay. Waa maalin inooga baahan inaynu qiimaheeda innaguna siinno.
Kolley maanta waxa weeyaan waa maalin weyn oo ka mida maalimaha islaamku waxa weeyaan sharfay oo ka mida ciidaha islaamka. Waxaynu u mahad celinaynaa oo waxa weeyaan u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka iyo waxa weeyaan ta qaranka Somalilandba iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba shacabka ku nool.
Ilaahay baa mahadleh suurtogeliyey inaynu innagoo nabada oo ammaana aynu halkan isugu nimaadno. Bulshada waxaan ka codsanaya, waa maalin farxadeede, marka hore aynu isu naxariisanno oo dadka inta jilicsan ee u baahan in loo naxariisto aanu naxariisanno. Mar labaadka waxaan mas-uul ka ahay ciidanka booliiska gobolka Togdheer. Waxaa farxadii ah inaynu innagoo nabada halkan ku ciidayno, nabadda aynu haysanno ee ku naalloonayno ee nin waliba uu gurigiisii kaga soo toosay isaga oo nabad qabaa. Waxaynu ognahay kuwo badan oo inala mid ah oo magaca Soomaaliyeed inala sheeganaya inaanay haysan nabadgelyadaas. Taasi waa wax u baahan in Ilaahay loogu shukriyo. Ma aha wax iska timi, waa wax ku timi tacab iyo wada tashi iyo wax wada qabsi. Guux baa jiray, waxyaabo naga xumaaday baa jiray oo miidhiyaha maray. Wixii miidhiyaha maray in la isugu jawaabo wixii waxyeelaya gobolka waa dhib weeye. Waxaan leeyahay annaga guddi nabadgelye ahaan oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka, wixii naga xumaaday waxaannu ballan qaadaynaa inaanu dib u saxno, isagiina wuu imanayaa.
Somaliland jamaacadeedoo dhan waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, taqabal Allah mina wa minkum. Maanta waa maalin weyn, waa maalinta islaamku jideeyey in si fiican loo farxo, la ciido. Waxaan ku waaninayaa odayaasha iyo waalidka in maanta carruurta aad looga farxiyo. Waxaan aad u xasuustaa anigoo yar oo aabbahay ciid soo raacay in uu sheekhii khudbadda ka horraysiiyey carruurta laga farxiyo. Dabeetana aan aad u farxay, ilaa waxaan rabaa in aabba iga farxiyo maanta. Markaa maanta kelmaddaasaan carruurta u odhanayaa. Waxaan kaloo doonayaa, Khadar baa dhameeyey taliyaha booliiska, mashaakilaad badan baa inagu ag xeeran. Mashaakilaadkaasi aad bay u badan yihin. Meelo aynu iska wacyigelinno oo ama public radio ama TV joogtaana ma haysano. Inta badan khudbadaha masaajidda ayaa ugu dhow meelaha aynu iska wacyigelin karno. Waxaynu u baahan nahay khudbadaheenna masaajiddu intaynu helayno bal layman kaloo aynu iska wacyigelinno inay waaqica taabtaan oo u bataan. Marba wiiggaa wixii dhaca sidii berigii hore ay ahaan jirtay lagu baraarugsanaado. Waxaa jira oo aan aad u ogahay khamaar la ciyaaro oo 1xBet la dhahdo, 1xBet miyaa la dhahdaa. Lacagtii qaadku inaga saari jiray mid ka badan ayaa habeenkii magaalada yar ee foqorkaa ee laga dayrinayo ee dad badan laleeyahay way soo ooteen. Haddana haddaa maskaxdiinna gelinaysaan Malaayiin dollar baa inaga baxa bishii ama wiigii.
Waxaan maanta halkan dhambaal salaana uga sidaa Ciidul Adxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxay qof walba muwaadin oo reer Somaliland ah ay ugu hambalyeynayaan uguna salaamayaan inuu ku ciido nabadgelyo iyo ammaan dhammaystiran. Intaa haddaan ka gudbo, gobolka Togdheer guud ahaan waa ammaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahaqaynaa ciidamada amniga iyo shacabkuba siday u wada shaqeeyaan. Waxaynu doonaynaa arrintaa inaad nagala shaqaysaan oo aynu xoojinno.
Waxaan halkan hambalyada tahniyadda maalinta Ciidal Adxa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, shacabka reer Somaliland, taliyayaasha ciidanka qaranka, guud ahaan ciidanka qaranka, oo aan leeyahay farxadda ciiddeeda Ilaahay hanuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.